نتنياهو عدو الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ilaahay waxaan uga baryaynaa shacbiga reer Falastiin guul Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay ha guuleeyo.
Waxaa si aad u jeedaan waa bannaanbaxyo iyo mudaharaadyo loogu ducaynayo shahiid Yaxya Sinwaar, sidoo kalena looga soo horjeedo xaquuqa sahnuuniyadda ama xasuuqa ay sahnuuniyadda ka geysanayso Gaza. Mar qura waxaa lagu arkay shacabkii Falastiiniyiinta oo wato calankii Soomaaliya, kuna dhawaaqayo "Soomaalida waa walaalaha keli ah ee si gaar ah noo garab istaagay." Sida oo kalena culimmadii waaweyneed ee Soomaalida oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sidaan uga hadlayo.
Haddaad Sinwaar dishaan, 100 Sinwaar baa ku jira. Haddaad Haniye disheen, 100 Haniye, kumayaal Haniyaa Filistiin ku jira. Haddaad dayf dishaan, 100 dayf baa ku jira. Haddaad muxuu ahay aad khayrkood dishaanoo madaxda intaasoo yani waxuu isdaba yaallaa ku jira. Waxba loo noqon maayo. Iyagana shahaadadooday qaateen, Allah ka aqbalo.
Shacabka walaalaheen ee Falastiiniyiinta ee ku sugan daafaha dunida ee ka badbaaday weerarada iyo xasuuqyada sahnuuniyaddu waxa ay ku dhawaaqayaan in walaalkooda dhabta ah uu yahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan taakuladii dhaqaale iyo midii af iyo adiin ee loogu taageeray xasuuqa ay ku hayso sahnuuniyadda. Waxaa taas ka sii yaab leh, kuwaani waa askar isugu jira rag iyo dumar Etoobiyaan ah, kuwaas oo xiran calankii Israa'iil iyo calankii Etoobiya, kuwaas oo ka dagaalamayo ciidamada sahnuuniyadda ee dagaalka culus kula jiro mujaahidiinta Xamaas. Hal mar ila arka askartaasi Itoobiyaanka ah ee markaasi sida saxda ah u taageersan xasuuqaas ay Yuhuudda ka geysanayso Gaza.
ያሳዝናል ጊዜው ያሳዝናል፣ ያሳዝናል ቀኑ ያሳዝናል። ቃሌ ሲፈርስ ታዲያ ምን ይባላል? ጊዜው ያሳዝናል፣ ያሳዝናል ጊዜው ያሳዝናል፣ ያሳዝናል ቀኑ ያሳዝናል። ቃሌ ሲፈርስ
Waxaan soo ogaanay tirada ciidamadaas oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo ka barbar dagaalamayo markaasi sahnuuniyadda, gumaysiga sahnuuniyadda, iyo sababta ay uga dan leeyihiin, iyo Soomaaliya oo aakhirka iyadana haddii aysan hadda diyaargaroobin loo adeegsan doono Xabashida ka dagaalamayso Gaza. Warku waa cadyahay, waad u jeedaa. Mar badan waxaad maqli jirteen dad ku haya Soomaaliya waa Falastiintii labaad ayay noqon doontaa. Waa kuwaasa uu shahaadooyinka guddoonsiinayo lana kulmayaan ninkii la oran jiray ama ra-iisul wasaaraha uu ahaa ee Netanyahu, waa iyaga la kulmaya. War dhafooru ku yaalla muuqaalka dhammaantiin sii like gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibaya. Waa marka koowaad intaana u gudbin, waa kuwaana walaalaha Falastiin oo ku faanaya calankii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed taageersan iyo Soomaalidii oo qaybo ka mida maantay dalkeenna looga duceeyey walaalaheen Falastiin iyo shahiid Yaxya Sinwaar intaba taageero weynna markaasi loo muujiyey, xilli culimadii waaweyneed ee Soomaalida Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Cabdulxayi ay aada uga hadleen arrintaas, si adagna u difaaceen qadiyadda Falastiin. Intaana u gudbin qoladan Xabashida ah iyo tiradooda iyo sababta ka dambayso iyo waxa soo socda ay abaabulayaan, bal hal mar ila arka walaalaheen Falastiin oo ku faanaya calankii Soomaaliya. Waa wax sax ah oo mataqaanay Soomaalidu intaasoo calamood bay soo qaadan lahay, calankii Masar bay qaadan lahay, calamadii Carabta ay qaadan lahaayeen, ma aysan qaadan. Sababta ay Soomaaliya u qaateenna waa wanaag ay inaga arkeen. Haddaba intaana u gudbin culummadaas Soomaaliyeed ee ka hadlayso waa intee tirada ciidamada Xabashida ee ka dagaalamayo halkaas. Horta waxaa jirta qowmiyad ka mid a qowmiyadaha Itoobiyaanka oo dhahdo asalkayaga waxaa nahay Yahuud, kuwaas oo sanad kasta iyo bil walbaba loo qaado Talaabiib, halkaas oo waxbarasho iyo soo dhoweyn loogu sameeyo. Qowmiyaddaas marka laga soo tago, haddana waxaa jiro ciidamo calooshooda shaqaystayaal ah oo ka tirsan qowmiyadaha Itoobiyaanka oo Kirishtaan ah, kuwaas oo u dagaalamo, mushaarna looga qoro, kana garab dagaalamo ciidamada sahnuuniyadda.
Tiradoodana waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 2000 ilaa 5000 oo askari. Weliba hadda way bateen ciidankaas, 5000 oo askari. Waxayna maalin walba soo duubaan iyaga oo ku dhaansi garaynayo ama ku jaasayo guryihii la burburiyey ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena ku qaadayo heesihii dhaqanka Etoobiya. Kuwaas intaas inooga dhig. Qorsho dheer ayaana socda laga leeyahay arrintan, waxaana la sheegay in sirdoonka Etoobiya ay sheegeen inay bad u baahan yihiin, badda cidda ay kaga jirtana dhanka Soomaaliya. Soomaaliya marar badanna aad maqasheen Falastiin aad. Markaasina arrimaha ay sirdoonka Etoobiya u tagayaan Talaabiib waxaa ka mid ah aqoon kororsi qaabka, maadaama Yuhuudda Qur-aanka lagu sheegay inay aada u dhagar badan yihiin, sida loo dhagro ummad iyo bulsho ama dal, sida Falastiinba loo qabsaday in Soomaaliya loo qabsado. Casharadaasna way ka soo kororsanayaan, way ka soo baranayaan, waxaana la barayaa qaabka cadowtinimada leh ay ciidamadooda ku dhaqmi lahaayeen haddiiba ay u suurto gasho inay Soomaaliya gudaha u soo galaan ama ay tallaabooyinka biyaha ay nagala wareegayaan ay qaadaan. Haddaba nimankaas aqoon kororsi bay ku maqan yihiin, waana laynagu soo maqan yahay. Waa kuwaana marka culimmadii Soomaaliyeed oo maantay iyo shalayba ka tacsiinaya geerida Yaxya Sinwaar, aadna u difaacay qadiyadda Falastiin, waana sababta keentay walaalaha Falastiin ay calanka Soomaaliya ka soo dhex xushaan intaasoo calamo oo wadamo Islaam ah. Aynu aragno culimada Soomaaliyeed.
Haddaad Sinwaar dishaan, 100 Sinwaar baa ku jira. Haddaad Haniye disheen, 100 Haniye, kumayaal Haniyaa Filistiin ku jira. Haddaad dayf dishaan, 100 dayf baa ku jira. Haddaad muxuu ahaayey aad khayrkood dishaanoo madaxda intaasoo yacni waxuu isdaba yaallaa ku jira. Waxba loo noqon maayo. Iyagana shahaadadooday qaateen, Allah ka aqbalo. Ummaddani waa ummaddaas waaye. Ninkii aan aqoonin, nabigeennu sala Allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay: ummaddani ka zuuli mayso daa'ifa iyo koox Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaysa oo Ilaahay u hiilinayo, aynan dhibaynin ninkii khilaafa iyo ninkii garabkooda ka baxo khudlaaniyo, midna ma dhibayo, ilaa qiyaami saaca, ilaa ka ugu dambeeya uu Dajaal la dagaalamo, buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad marka wax weye la istaajin karo ma aha, bal waxa weeye ikhtiyaalaadka iyo waxyaabahaasi awood iyo xoog iyo inay ka sii qaadda mooyaane dacfi kuma yimaado. Sidaas daraaddeed Islaamka loo murgi maayo, diintan loo cabsan maayo, dalkeeda loo cabsan maayo, raggeeda loo cabsan maayo. Ilaahay baa la jira tabaaraka wa tacaala oo garab u ah, siduu Rabbi ballan qaaday tabaaraka wa tacaala: in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Haddii Ilaahay garab idiin noqdo, yaa kaloo idinka adkaan kara waa? Hadduu Rabbise garabkiinna ka baxo, yaa idiin heelin kara? Allah tabaaraka wa tacaala cumuumka ummaddani iyo diinteeda Ilaahay baa la jira. Maraaxil tabardaran way mari, xaalado ay seexato way mari, xaalado waxooga hoosa u dhacdo way mari, laakiin ma dhimato, ma bakhtido. Way yaro seexataa, laakiin haba yaraatee ma dhammaato, yaa mana dhimato, laakiin waxoogaa xaaladay martaa, maraaxil bay martaa. Maraaxiltaasina waa sunnatullaahi fi lkown waay.